الذكر أفتوني، سؤالي ساعيا للخير دلوني، فمنكم تنهل الأرواح راحتها، فؤادي ظامئ للخير أوصوني، أيا أهل الهدى والذكر أفتوني.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastood joogtaanba, halka aad sida tooska noogala socotaan waa telefishinka Africa TV qeybtiisa afraad ee luuqadda Soomaaliga, oo daawadayaal nooga barateen inaan caawo kale si toosa idinku soo marino barnaamijkii fataawada ee aalaaba aanu idinku martiqaadi jiray culimada Soomaaliyeed ee kala duwan. Inta badanna barnaamijka uu martida iigu ahaan jiray Adoctor Asheekh Cabdifataax Maxamed Barkhadleh oo ka tirsan culimada Soomaaliyeed ee nala jooga dalka Suudaan, gaar ahaan caasimadda dalka ee Khartuum. Dawale, si aan intii aan khadka sida tooska ugu jiro, waxaad nagala soo xidhiiri kartaan telefoonka shaashada ku qoran si aan su-aalihiina ugu gudbiyo insha Allahu tacaala doctoorka caawa iyo barnaamijkii fataawada iyo Doctor Cabdifataax Maxamed Barkhadleh, TV-ga Africa qeybtiisa afraad ee luqadda Soomaaliya. Daawadayaal, ka bogasho wanaagsan. Doctor, kusoo dhaweynaya. Allah yabar fiikum. Doctor, haddii aan ku bilowno su-aalihii ugu horreeyey ee dabcan nooga hadhay xalqadii ugu dambeysay, bay dhowr su-aalood inooga hadheen, baan ku bilaabaynaa, kadibna waxaan gaari doonaa su-aalaha caawa haddii Allahu idmo, waqtiguna inoo saamaxo. Su-aasha koowaad waxay leedahay: aabbahay hooyaday muuna siinin meherkii, waa dhintay. Markuu dhintay hooyaday waxay tihi waan ka saamaxay. Annaku hooyaday lacagtii ma siin karaa oo meherkii aabbahay ma ka bixin karaa?
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai wa imaami almursaliin, sayidina wa nabiyina wa xabiibina wa qudwatina Maxamed bni Cabdillaah wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin, wabacd. Qofku marka uu geeriyoodo iyo marka uu nool yahayba, xuquuqda qofka kale ee muslimka ku leeyahay uu ka cafiyi karaa caamatan. Cafiga uu cafiyena ajir fara badan ayuu ku helayaa. Marka hooyadu hadday cafiday aabbahood, cafiska asaga ahaa waxaa fiican markay meher tahay in wax laga siiyo, qeyb laga siiyo ayaa fiican. Marka meherkii inay wax u celiyaan hadday iyagu ay yihiin dad dhaqaalahaya, sida su-aasha ka muuqata, ayaa fiican. Sidaas ayaana axwad ah. Marka ha siiyaan meherkii hooyo ama wadar ama qeyb, wallahu aclam.
Aad ayaa mahadsantahay doctor, ilaah ku barakeeyo. Su-aasha kale waxay leedahay: gabadh ayaan jeclaaday, kadibna reerkoodii baan u doontay, waan iswaafaqnay, laakiin aabaheed baa ii diiday iyo weligeedii waa ii diiday. Kadibna gabadhii baan gacanta qabsoo qaadi baan ula tegay, qaadigii baa marka ii meheriyey. Maxaa saxa? Dabcan ninkii qaadiga isku keen diruu rabaa baan malay.
Qaadigu masalada uu xukumo haddii uusan ku jirin wax tadliis ah ama culamaa sulta wax loo yaqaano oo arrimo kale wax ku wada aysan ahayn, ama uusan ahayn qaadi xukunka su asagu raba aan u qaban karin, ama cabsi ama laaluush iyo wax lamida bartay uusan ahayn, xukunka uu rido ka daba hadal ma laha. Haddii laakiin ay taa kale tahay oo mubarir sharciga asagoo aabbuhu haystay oo sharciyan wuxuu ninkan gabadha ugu diido ku taagnaa, masalan nin khamriye cabaa gabadh uga soo fadhiiskasuu gabadhiisii u diiday, waxaa la isku ogaa markuu idin yimaado qof daa khuluqin wa diin, qof diinna u saaxiiba, akhlaaqna u saaxiiba, gabadhiina fazawijuuhu, u guuriya. Marka midaan diintii horeba lagu haynin, diintu macnaheeda inuu islaam yahay lagama wado, waxaa laga wadaa qof diintiisu ay dhammaystiran tahay, intii mutalabaadkii iyo daruuradii shareecada iyo waajibaadkii iyo waxlaayihii waaweynaa ee kabaa'irta ahaa aan u barheereynin baa laga waday. Marka haddii uu qofkaas aabuhu u diido, xaq buu ku taagan yahay. Ninkii khamriyacabka ahaa qaadiguu u tegey oo wuxuu yihi mataqaanaa gabadha ii meheri, sultun hadduu doono adeegsanayaa oo qaadigu uu ka cabsanaya, wasiir ka sarreeyey weeye wixii lamida. Marka taasoo kale hadday tahay, dee khalad buu ku taagay, isagoo wuu is arkaa. Marka waxay ku xidhan tahay xaaladda qaadigu uu xukumay, ma qaadi noocaas oo kaleeta ahaa mise waa qaadi cidna aan ka cabsayn Ilaahay mooye subxaanahu watacaala, arrinka uu xukumayna uu xaq yahay. Hadday taa tahay marka xukunkaa qaadigu riday waa saxayaa. Hadday ta hore tahay aan soo sharaxnayna, istafti qalbakaa leenahay, qalbigaaga fatwo weydiiyo, Adigu waad aragtaa inuu wax kaa khaldan yahay, ise sax hadday taa kale tahay. Wallahu aclam.
Doctor, ilah ku barkeeyo. Su-aasha kale waxay leedahay, ruux baa dembaabay, kadibna gefkii ka dhacay wuu ka toobad keenay. Markuu ka toobad keenay kadib uu gefkii mar labaad ku noqday. Ruuxaasoo kale maxaan ku tilmaami karaa? Maxayse tahay toobada saxda ah ee islaamku toobada saxda u yaqaano?
Marka koowaad, ruuxa su-aashiina soo weydiiyey iyo dadka muslimiinta oo dhan waxaan farta ugu fiiqayaa kullunaa daaka rajul, dhammaanteen qofkaasoo kalaa nahay. Addoommaha oo dhan bayna almacsiyati wa tooba ayay dhex wareegayaan, oo qof kastaa intuu dembaabo oo hayuu haddana toobad keenayaa. Laakiin mas'aladu waxaa weeye, qofku marka uu toobad keenay shuruudii toobada ma la yimid? Markaa uu toobad keenayay shuruudii toobada ma ka run sheegay? Taana waan sharxi doonaa, waana faahfaahin doonaa. Qodobka koowaad waxaa weeye, markuu qofku toobad keeno waxaa laga rabaa marka koobaad inuu nidaamoodo oo ka murugoodo. Annadamu tooba, oo nidaamadu ayadaa tooba ah ayuu rasuulku caleyh afdal salaatu atam tasliim leey, oo calooshiisu gubato. Marka labaadna waa inuu wixii falkii ka go-a weeye. Ta hore haddaan tusaale usoo qaadano, nin baa xumaan ku dhacay, gabadh ayuu ku dambaabay tusaale ahaan, kadibna wuu ka sheekeynayaa isagii oo mataqaana dhareerka u daadinaya. Wuxuu leeyahay berigan khamrida cabi jiray, in heblo saa u galay, waagaasuu adduunka adduun ahaa buu leeyahy, kaasuu jidboonayaa, wuu ku faanayaaba, wadooyinkuu kaga sheekeynayaa. Haddana markaa dhahaa warwadaad maxaa kugu dhacay, da- baaba tahay oo 60 jir baa waxaad ka sheekeynayso, Ilaahay baan u toobad keennay buu ku dhihi intuu qosol ku dhufto. Taasoo kale tooba lama dhaho. Waxaa toobada kowa inuu qofku wixii ka nidaamoodo, ka murugoodo, calooshiisu ka olasho. Waxaan tooba ahayn qofku inuu isagoo dembigii dhex fadhiya u dhaho waan ka toobad keenay. Khamri buu cabayaa, waan toobad keenay buu yidhi, haddana mar labaad buu kabanayaa. Taa tooba lama dhaho. Xataa udgoonaha caleyh afdal salaatu atama tasliim waxaa ka sugnaatay qofkii asagoo dembigii ku dhex jira yidhaaha waan toobad keenay oo Ilaahay baan u laabtay, kaas wuxuu ka dhigayay qof Ilaahay ku jeejeesaya oo kale subxaanahu wa tacaala. Marka taas toobad ma aha. Salaadii duhur baa ti war toobad keen, waan toobad keenay buu ku yidhi. Muu tukan jirnoo duhurkiibuu tukaday, casarkiibuu jaad u fadhiistay, salaaddii casar baa gaadhay, uma uu kacayaba. Taa toobad lama dhaho. Haddana berri duhurkii wuxuu waan toobad keenay, salaaddii casar baa gaadhay, jaad buu u fadhiistay, jaadka uma kici karaa asaga salaad haday salaaddii gaadho, marqaankaa uga muhiimsan. Taasoo kale tooba maaha. Yacni qofku markuu waxa ka toobad keenayo waa inuu dembigii ka go-o, uu nidaamoodo, uu murugoodo, camalkii uu ku jiray asagu isdaayaan oo ay kala qalalaan oo muddo kala joogaan. Taas waa qodobka labaad. Qodobka saddexaadna waxaa weeye waa inuu go-aansado oo casiime ku qaato. Nafta xuna la karayni waa sideeda, waxaa weeye inuusan dib dambe ugu noqonayn. Markuu qof bini aadam go-aan noocaasa qaato, caqliga caadiga wuxuu keenayaa qofku inuu muddo dembigii moogaado, muddadaas intay dhanaataba inuu qofku dembigii muddo moogaado ayay keenaysaa. Murugadii baa ku jirta, walbahaarkii baa ku jirta, istikfaartii buu wadaa, Ilaah waan kuu soo laabtay buu leeyahay, iyo wixii lamidkaa. Toobadkeenka saxdii waa kaa. Culimadu raxmatullaahi calayhim waxay isku hayaan nin khamrida cabi jiray yaa wuxuu go-aansaday inuu khamridii ka toobad keenay, kadibna wuxuu Ilaahayow dembi oo dhan baan kaaga toobad keenay, khamri cabistiina waan joojiyey, waa iga ballan buu yidhi. Xalay buu khamri cabay, saaku go-aankaa la soo kacay, Ilaahay buu istikfaar weydiistay, go-aankiibuu qaatay. Maanta khamri muuna cabin, berrina khamri muuna cabin, saa dambana khamri muu cabin, laakiin intiiba been buu sheegaa oo dembi kalaa. Marka toobadii khamridu may asaxaysaa maadaama uu dembi kale oo weyn uu ku dhex jiro? Ahlulcilmiga sida xooga badan waxaa weeye dembi kasta si munfasila loo eegayaa. Yacni dembigaa khamri cabki uu ka toobad keenay wuu ka asaxayaa, laakiin dembigaa kale ee beenta uu ku jiro toobadkeen kale looga baahan yahay.
Mid walba dembigiisa toobadiisa.
Toobadiisa gooni u ahaa waayahay. Marka taas weeye ta macnaheedu ay tahay qofka dembigan suu uga go-ay in gooni loo eegayo oo gooni loo qiimeynayo. Amaa dunuubta caamatan markii laysku duuduubo, qofkii mar kasta uu dembi ku dhacayo ama daacaduu ka tegayo oo murugadaas uu hayso oo mar kasta uu leeyahay Ilaahay waan kuu toobad keenay, isagoo mid iyo laba iyo saddex midna u tirsanayn, waxaa weeye waa arrin matlab sharciga weeye. Addoomaha Ilaahay kulligood, ibnu aadam oo dhan, maxaa ambiyadoo macsuumiina mooyeen, waxaa weeye waa khataa'uun, wa khayru lkhataa'iina attawaabuun. Kuwaa gafayana waxaa ugu khayr badan kuwa toobad keenaya ayaa u khayr badan. Marka qofka muslimka waxaa la rabaa hal iyo jeeraa inuu toobada badiyo. Rasuulullahi caleyhi afdal salaatu atama sina wada garanayno, wa huwa tabiibu lquluub.
Oo dunuubtiisii la dhaafay, maa taqadama bidanbihi wamaa ta'ahar, bal ee macsuuma caleyh afdal salaatu atama tasliim, ayaa wuxuu leeyahay maalinkii waxaan toobad keenaa akthara min 70 mara, 70 jeer ka fara badan.
Sala allahu alayh wasalam.
Xadiiskana wuxuu leeyahay fi lmajlis alwaaxid ayuu nabigu sala allahu aleyh wasalam hal fadhi ayuu ku toobad keeni jiray, ilaah istikfaar ku weydiisan jiray 70 jeer iyo in ka badan. Xadiiskana 100 jeer ayuu sugayaa. Marka waxaa rabaa qofka muslimkiihi inuu da'bi ka dhigto inuu hal iyo jeer Ilaahi subxaana wa tacaala usoo laabto, dunuubta kuwooda waaweyn uu kasoo laabto. Kuwa yaryara hadday ururaan mushkilo weeye. Dadka qaar ba waxay ku dhahayaan anu kabiiro ma galo, laakiin in sakairteeda lama tirin karo, sakairteeda way fara badan yihiin, laakiin sakairta sheekh oo dhima lahaa la yidhi bay ku dhahayaan. Sidaana ma aha. Ibnu Cabaas xabru hadihi lumma wa ibnu cami rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay, ilaa ka raali noqo isagii aabihiibe, wuxuu leeyahay laa sagiirata maca alisraar, wax sagiiro la dhahaa ma jiro hadduu qofku si joogtaa ula imanayo.
Sala allahu alayh wasalam.
Walaa kabiirata maca alistikfaar, hadduu qofku toobad keenana kabiira meel loogu hayaa ma jirto. Marka waxaa laga rabaa qofka sakaa'irta ku dhex jira, khaasatan dalabatulcilmiga iyo dadka da-da yar iyo dadka inay dhoorsoon yihiin isku wada ee sakaa'irta dhumbanaya, inay iska yareeyaan baa ayaguna la rabaa oo iska khafiifiyaan. Wallahu aclam.
Doctor, ilah ku barakeeyo. Ruuxii muslimka ah meelo gaar ah oo haddii la rabo inuu in badan uu joogo, hadduu meelaha in badan joogana ay in badan yani laga yaabo inuu dembiga ka yaraado, dad gaar ah inuu in badan la socdo, hadduu dadkaa la socdona ay jirto, maxay ahayd dembigu ka yaraanay, ma jirtaa?
Way jirtaa xagga dadka, yani qofku inuu rifqo saalixa samaysto, dad fiican la saaxiibo, dad fiican ku xidhnaado, dhegihiisu dadkay dhegeysanayaan uu taxakumo, indhihiisu waxay daawanayaan, hadday tahay kuwo si toosa ula joogo iyo hadday tahay balaayada hadda laisku imtixaamay la daawanayo oo internetkii iyo telefishinadii iyo idaacadihii wixii lamidka ahaa, inuu qofku xukumaa la rabaa oo dadka intooda fiican uu ku xidhnaado, laakiin dadka intooda xun uusan ku xidhnaanin. Haddii kale waxaa ka dhiciyaa leetani lam attakhid fulana khaliila, ilaahayow qiyaamaha ayuu qoomeynaya haddaan hebel saaxiib ka dhigan lahayn. Marka waxaa rabaa qofku inuu sidaa yeelo. Muhiimadda kale qofka laga rabo waxaa weeye, qofka waxaa rabaa hal iyo jeeraale inuu isxisaabiyo. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu, waa kii lahaa Cumar bn Khadaab radia allahu canhu, isxisaabiya intaan la idin xisaabinin.
Radia allahu.
Imaamuna Shaafici raximah llahu tacaala, aan wada galayna cilmigiisa iyo fiqigiisa iyo zuhdigiisa iyo waraciisa, Ilaah ha u naxariistee, wuxuu leeyahay marar kamida culimadiisi mid kamiduu u yimid, sheekhiisiibuu u tegey. Hal iyo jeeraale mashaayikhdiisu u iman jiray, dhib kastoo lasoo waajihu u sheegan jiray, mushkilo kastoo ka hortimaaduu kala tashan jiray. Markaasaa wuxuu ku yidhi beryahan daacada waan ku xumahay ee sheekhow maxaa sameeyaa? Daacaduu ku xun yahay maxay tahay? Waa salaatuleyl iyo sadaqo iyo acmaal waaweyn weeye oo kuwa muxsiniinta loogu talagalay weye, ee faraa'id iyo sunan iyo dembi baan gala iyo ma aha.
Salaad baan ka tegay iyo soon iyo ma
Markaasaa wuxuu ku yidhi dembi baad gashay ee ismuraajacee, dembi aad gashay baa daacada yareeyey. Imaamu Shaafici wuxuu ka fikiray marka, wuxuu yidhi waxaan ka fikiray dembi aan sameeyey. Wuxuu ka fikirayaa muddo dheer dembi uu sameeyey raximahu llahu tacaala. Kadib waxaan soo xusuustay buu yidhi aroor salaada subax horteed anuu masaajidka soo galay, waxaan arkay nin dhalinyaraha ooyaya masaajidka dhexdiisa. Saa caloosha waxaan iska idhi buu yidhi muu gurigiisa ku ooyo inay istus ka tahay yaan loo qaadanayna. Intaasaan xusuustay buu yidhi. Kadibna waxaan u maleeyey buu ninka asaga inaan xantay Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala.
raximah allahu taala.
Ninkii buu raadiyey, uu u tegey, wuxuu yidhi niyo waan kugu gafay, icafi. Hadda waa qalbigii iska yidhi, qofna muuna ugu sheekeen, qofna muuna ku dhihin qofkaas waa istustus wuxuu uu wado, oohintaasu dar Ilaahay kamaa, qofna muuna ku dhihin. Marka waxaa la rabaa qofku inuu sidaa iyo si lamida isu xisaabiyo. Markaasuu ninkii dhalinyarta imaamkii la yaabay ayuu cafiyey. Saasoo kalea qofka rabaa inuu isu xisaabiyo. Fadl.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal, adiga sheekh waan islaam.
Hawla kusoo dhow barnaamijka.
Adiga sheekh waan islaamay walaal.
Walaal waan kaa qaadnay, adigana sheekuna kaa qaaday.
Walaal, sheekha waxaan weydiinaya.
Haye haye walaal.
Sheekha walaal waxaan weydiinaya.
Haa walaal, waan ku maqlaa, soo daa.
Walaal, mar walba qisada Fircoon la soo hadal qaado.
Mar kastoo
Mar walba qisada Fircoon la soo hadal qaado.
qisadii Fircoon lasoo hadal qaado.
Haa, dadku waxay ka oranayaan meydkiisa Masar baa laga helaa, maxaa ka jira? Mise waa berigaa unbaa dadka ka la daayay?
Intaa ku celi. Mar kastoo qisadii Fircoon lasoo hadal qaado maxay baa laga heli?
Dee meydkiisa Masar laga helaa bay ka oranayaan dadkaas.
Maxay baa laga helaa?
Meydkiisa iyo qolfoofkiisa Masar laga helaa.
Wallahi ma fahmin, wallahi ma fahmin. Hal mar ku celi walaal, adoo raale.
Walaal, waxaan ku weydiiyey.
Mar kastoo qisadii Fircoon lasoo hadal qaado, intaa waan fahmay.
Waxaan ku
Haa walaal, haa haye.
Mar walba qisada Fircoon lasoo hadal qaado.
He.
Dee ma Masar buu joogaaba la dhahdaa, Masar buu meydkiisu yaalaaba la dhahdaa.
Maana maqal, raalli ahow walaalo, ilaah ku barakay.
Waa kaa gogo-ay.
Hadalku in yar buu gogo'ayaa. Marka qisada inta Fircoon waan maqalaa, inta kale laakiin ma maqalo. Marka bal kusoo celi mar kale adoo raalli. Waayahay doctor, marka su-aashii hore.
Marka qofku waxaa la rabaa inuu sidaa yeelo oo isxisaabiyo oo isla socdo, saaxiibada uu samaysanayana uu ka fiirsado, acmaasha uu ku jira xunxunna uu maaragtay arko, acmaasha wanaagsan ee uu sameynayana uu iyadna ku xisaabtamo, isagoo Ilaahay weydiisanaya subxaana wa tacaala inuu ka aqbalo. Qofka wanaagsan ee maxmuudkii waxaa weeye man halabat mataqaanaa casharaatuhu axaada. Saan wada ogsoonahay, qofku markuu wanaag sameeyo waxaa loo xisaabinaya 10 xasanaad. Haddaad hal mar ajir wax wanaagsan samayso, 10 baa lagu xisaabin, laakiin hadduu qofku hal sayi ah sameeyo, halkiin baa loo xisaabin.
Maasha Allah.
Marka waxay dhaheen culimadu raxmatullaahi calayhim, qofka liibaanay waxaa weeye qofka casharaatuhu oo 10kii ay ka xoog badato halkii.
Halkii
Laakiin qofka madmuumka ee liita waxaa weeye man halabat aaxaadu, qofku halkiisii ka xoog batay casharaatihi, toban tobankiisii ayuu halkiisii ka xoog batay. Marka adigu waad garan kartaa qofkaas weeye qofka liita. Maxaa yeeley hadduu aan ka soo qaadnay inuu hal xasano sameeyey oo ay 10 xasanaatin u noqotay, wallahu yudaacif liman yashaa, laakiin uu sameeyey 100 sayi-o oo mid kasta hal loo qoray, dee 100kiisaa ka xoog badan 10kiisii xasano.
Casharays.
Marka sidaas oo kale qof ka fiirsado ayaa la rabaa, wallahu aclam.
Aday doctor mahadsan tahay, Ilaah ku barakeeyo. Saa-il kale wuxuu leeyahay, gaari baan watay anigoo shaqada u ordaya, marka ri baa iga soo baxday meel kadisa. Ridii dabcan gaarigii baan ku dhuftay, ridii way jajabtay. Dabcan maana helin dadkii ridaa lahaa, aniguna meel baan u socday. Ciyaal yar yaroo meesha ku ciyaarayaan raqamkaygii siiyey, waxaan ridaa cid leh hadday arkaan raqamkayga siiye ha ila soo hadlaan. Ilaa iyo xilligan wax ila soo hadlayna male, ridina dabcan dad baa iska lahaa. Maxaa ila gudboon?
Marka koobaad, dhanka surcada iyo qofku markuu gaadhiga wado, dan uu leeyahayba ama ha loo soo qeyliyo oo dhib ha loo soo sheego ama geriba ha loo soo sheego ama shaqaha ku socdo, waxaa fiican inuusan ihmaal samaynin oo markuu gaadhiga wado oo si ta'ani oo degan u wado, uu ka fiirsadana waddada uu marayo. Dad baa laga yaabaa inay ridaasu maanta ay shay weyn ku tahay, reer dhab baa laga yaabaa inay irmaan u ahayd ay shaah ku cadeysanayeen. Marka dad fara badan maanta way la fududahay oo dhaqaale Ilaahay siiyey, laakiin qaar fara badan.
Telefoonka qab doctor. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Tafadal.
Halo. Marka dad badan badan baa ri
Yay qiimo badan ugu fadhidaa meesha qaarkaa laga yaaba inay aysan aada ula weyneyn. Marka ma ogin xaaladda qoyska dhibkaas uu ku dhacay iyo duruuftooda. Taa waa qodobka koobaad. Qodobka labaadna waxaa weye surcada qofka uu ku socdo meelaha noocaasa iyo xaafadaha iyo meelaha suryooyinka ee neef uu kaga soo boodi kara iyo ayadna waa lamid. Taa waa qodobka hore oo qof kasta oo gaadhi wado waxaa la rabaa inuu mas-uuliyad dareemo, gaar ahaan dadka gawaarida dadka caamka ah wadaa, danta caamka aha gawaarida dadka wada, ama ayagu shaksiyan ha u wataan ama dowladda ha u wadaan ama hay-ad ha u wadaan iyo wixii lamidka ahaa.
gaarida
Waxaa dhacda inaysan hataa isdhahayso malaha meel kastoo lagu arko waa isku mid. Wadankan aan joogno, wadamada kale aan tagno, geyga Soomaalidu degto, meel kasta gaadhiga danta caamka wuu unbuu leeyahay, fidho unbuu kicinayaa. Kii hadduu yahay ama ciidan leeyahay ama wasiir leeyahay iyo wixii lamid ahaana, waxaad moodaa inuu khalqiga asagoo ka sarreeyo oo uu ku habboonaa malaha in wadooyin gooniya loo sameeyo. Danta aan ku socdo ma aha qofka su-aasheena soo weydiiyey, laakiin waxaan ka hadlayaa dan arrin guud iyo dhib guud oo ummadda haysta. Mararka qaar waxaa dhacda oo caadi u dhacda dadka caadiga ahaa ee muwaatiniintaha ama madax ahayn ama dowlad ahayn ee gaadhigooda caadiga a wata, markuu gaadhi wasiir waddada kusoo baxo inuu xataa asagu dhaho waddada ii banee, ama hoon ha ku garaaco ama leer ha ku garaaco ama si kale ha u guuguuley, oo waddada qofku uu qofka uga cararayo cabsi uu ka cabsanayo mataqaanaa sharkiisa.
ka cabsanayo
Waxaa rabaa dadka madaxda ahaa iyo dadka ummadda xilka u haya inaysan arrimaha noocaasa iyo falalka noocaasa ku kicin. Gawaarida dowladdu leedahay ama gawaarida ay leeyihiin danta guud ay leedahay inay noqdaan gawaari laga cabsado oo si istihtaar ah oo maaragtay innaba aan ku salaysnayn deganaansho iyo xataa lax jeclo aan ku salaysnayn oo la burburinayo gawaarida dad ka dhexeeya iyo ummadda iyo dowladda in maaragtay ayaa habboon.
wixii galaba geli un.
Dowladda iyo dadka arrimaha noocaasa Maamulaana ay ka warhayaan. Taa tu lamida waxay u taallaa min baabi awlaa qofkii gaarigiisa khaaska asaga wata ama jaamacad u wada ama meel fiican oo kale oo meelaha laga shaqeeya kamida ka shaqeeya, saas si lamida asagana ayay warkaas ugu yaalaa. Haddaan xukunka usoo degno, laba ihmaal baa walaalka su-aashiisa ka muuqda. Marka koowaad, fariintii qof weyn muusan farin oo waxgarada oo caqli leh oo arrintii danayn kara oo qiimaha shaqada loo diray garan kara muusan ku simina. Caruur yar baan wuxuu yihi isagaa halkaa sheegay, dee caruurra xil looma dhiibo, waayo in war uu sugo oo ma aha. Oo qodobka koowaad. Qodobka labaad, meeshii waday u ahayde maalin kasta wuu maraayo, maalin kale uusan degdegsaneyn intuu yimaado inuu eriyadii Inuu eriyadii wareysto o dhaho halkan ridaas shilkaasaa ka dhacay yaa lahaa ayay ahayd.
Ridii aan maalin ku dhufto yaa lahaa.
Waxaa la quman goobtii ha tago, dadkii ridaa lahaa iyo hantidaana ha raadiyo. Marka koowaadna ha sii diyaarsado hantidii uu ku bixin lahaa ee uu ridaa uu ku magdhawi lahaa. Dadkii ridaa lahaana hadday duruuf adag ku jiraan iyo haddayna ku jirinbana ha u cudur daarto, xoolahoodina ha u magdhawo, wuuna helayaa, shaki ma laha haddii uu eriyadii tago. Hadduu waayo oon ka soo qaadno in la waayaba oo dadkii rida lahaana ayan damba ka gelin, oo nin 100 neef oo adheela hadday ri ka dhimata badan kaba lehe uusan aada u danaynin iyo wixii lamida, ama reer guuraa bay ahaayeen meesha marayayo ayna eriyadaba joogin iyo wixii lamid ahaa, waxay noqonaysaa marka ayadaa inuu wax miqdaarkii rida dhan uu u sadaqeeyo niyadooda inay iyaga gaadho. Wallahu aclam.
Doctor, ilah ku barakeeyo. Wuxuu leeyahay saa'ilkani: waxaan maqlay hilibka geela markii la cuno waa laga weysaystaa. Haddii cunto lagu dhex kariyo hilibka geela oo cuntadii lagu dhex cuno, oo isagoon hilib ahaan la cunin laakiin cuntadii uu ku jirto lagu dhex kariyo, iyada miyaa laga weysaysanaya? Maxaa la sameyn?
Mas'alada hore ee hilibka geela waa masalo khilaafiya. Culimadu raxmatullaahi calayhim waa isku hayaan. Sababta isku haynta keentana waxaa weeye ee ugu weyn, tafaasiil fara badan bay leedahay. Rasuulka caleyh afdal salaatu atama tasliim mar ayuu wuxuu ummadda amray wax kasta oo dab la saaro in laga weysaysto, wax kasta oo dab la saaray oo la kariyey in laga weysaysto.
Sala allahu aleyh wasalam.
Marka kadibna waa la nasakhay, oo xadiiska uu Jaabir werinayo oo Abu Daawuud iyo keyrkiiba ku yaalla wuxuu leeyahay: kaana aakhiru lamrayni min rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam, labada amar waxaa dambeeyey in laga weysaystay inaan laga weysaysanin weeye, waxaa dambeeyey ayuu leeyahay tarkul wuduu'i mima masatu naar, inaan laga weysaysanin wixii dab la saaray, taasaa dambeysay. Taa macnaheedu marka waxaa weeye wax kasta oo dab la saaro oo laga weysaysan jiray waa la nasakhayoo waa la baneeyey inaan laga weysaysanin. Culimmada marka qaar waxay leeyihiin xadiiskaas waa caam, hilibka geelana waa laga soo khasisay oo xadiiska raashinkaa kale ee la kariye lamid ba ahaa isagu ayay leeyihiin, oo xadiis khaasaa kusoo arooray. Culimada qaarna waxay leeyihiin maya kan baa waxoo dhan isku fuufuuqsaday, hilibka geelana wuxuu gelayaa un wixii dab la saari jiray ee la nasakhay unbuu ka mid yahay ayay culimada qaarna leeyihiin. Kuwa sidaale qaarkood waxay leeyihiin laakiin waxaanaa diidaneen inay sunno noqoto in laga weysaysto, laakiin weysadii wuu jebinayaaba ma ogolin bay leeyihin. Wax la cuno xalaal ah, nabigu hilibka geela caleyh afdal salaatu atamse wuu cuni jiray wuuna jeclaa, 100 neef oo hadiye ahana waa kii geeyey xajka, ummaddana xalaal bay u tahay. Udxiyadana markii la udxiyeynayo 7 qoys ayuu neefka geeli u noqdaa mataqaanaa udxiyo, meesha neefka adhigii nin iyo qoyskii u noqdo, wahaakada. Marka waa mas'alo furan oo bannaan ayay dhaheen culimadaasu. Culimada waxaa ka mid ah waa jamhuur fuqahaa, shaaficiya qabta inuusan jebinaynin weysada, maalikiya qabta inuusan jebinaynin, xanafiyana way qabtaa. Marka fuqahadu saasay u badan yihiin. Muxadisiinta iyo xanaabiladu waxay leeyihiin maya weysada hilibka geelo waa jebinayaa. Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala.
Imaamu Nawawi aan ku joojino.
Fadal.
Telefonka aqoon. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka waxay tiri haddii islaamkii gaalnimo Ilaahay ugu dilo, marka su-aashaas sheekh inaad muslimnimada ka baxaa way tiri, marka inaad su-aashaas wax ku weydiisa baan rabaa sheekh.
Walaal waan ku maqalaa, si toosaad khadka ugu jirtaa, marka annaga nala hadal adoo raalli haye.
Sheekh, waxaan rabaa inaad ii weydiiso walaal, gabar aniga aan qabiyo walaasheed baa dagaalamay, marka waxay tiri muslim.
Ha walaal, kor qaado halka, haye.
Sheekha baan rabaa inaad ii weydiiso walaal, macnaha gabar aniga aan qabo way walaasheed dagaalameen, marka waxay tiri muslimnimada baan ka baxaa, hadde dibna waa ka heshiiyeen.
Marka su-aashaas baan rabaa sheekh inaad i weydiiso.
Marka gabadhaad yaa iskhilaafay, gabadhaad aad qabtay iyo
walaasheed.
Iyo walaa adi walaashaa. Marka maxay?
Ayada walaasheed.
Labadii walaalaha iskhilaafay.
Haa.
Kadib maxay tiri?
Maya, ayada walaasheed muslimnimada baan ka baxaa hadday kula heshiiyey bay tiri. Marka bal sheekha wax naaga weydiiya arrintaa.
Diinnimada waataan ka baxaa.
Muslimnimada.
Dabcan daawada waa idinka raali gelinayaa, khadka telefoonka xun baan isleeyahay, marka raalli ahaada. Marka waad kusoo celin kartaa walaal telefoonka mar labaad, inta ugu dambeysa anaan fahmin, inta badan hadalka waan maqlaynay. Doctor Fadal.
Imaamu Nawawi marka raximah llahu tacaala markii madhabka la joogo saasaa xoog badan shaaficiyada, laakiin markuu sharxayo kitaab Saxiixu Muslim, sharxa Nawawi la yidhaahdo la Saxiixu Muslim, masalada in laga weyseysan kara ayuu xoojinayaa. Imaamu Shaafici markuu nawaaqid alwuduuga ka hadlay kitaabkiisa Alum raximah llahu tacaala, maaragtay mawsuuca fiqiyo aada u weynha, kama soo ma soo hadal qaadayo masalada hilibka, laakiin sida muctamadka madhabka waa inuusan jebinayn. Haddaan usoo degno su-aashii qofka, hilibka geelu haddii aan qoolka a qaadana inuu weysada jebinayo, siduu saa-ilku usoo dhigay, waxaa weeye intiisa yar iyo intiisa badan waa isku xugun. Haddaad koob khamriga cabto iyo haddaad hal mar kabato, labadaba waa xaaraam. Marka haddaad weysada qilada iyo katradu xukunka mid unbay ka tahay. Hadduu qofku in yar kaajo iyo hadduu in badan kaajona waa saas oo kaleeto, weysada way wada jebinayaan iyo wixii lamid ah, tusaalaan ka wadaa. Marka weysada way jebinaysaa haddii qowlkaa la qaato, wallahu aclam.
Aad door mahadsan tahay. Dabcan qaybtii labaad barnaamijkaan soo gaarnay. Dabale meel kastoo joogtaanba waxaan soo gaarnay qaybtii labaad ee barnaamijka Qadar Nasasho ah. Kadib waan isoo laaban doonaa insha Allahu tacala caaw iyo barnaamijka fataawada, hanaga dheeraanina.
فمنكم تنهل الأرواح راحتها، فؤادي ظامئ للخير أوصوني، أيا أهل الهدى والذكر أفتوني.
Ixsaan badanow, arxamuraaximiin la hubow, addoonkaagiyaan ahay, abaalkuuma gudi karo, awooddana adayska leh. Abuurkaygii koowaad awalkiyo bidaayadii haddoon oda cirale ahay, ilaa uurkii hooyaday adduunyada intaan jiray adigay arsuqi jiray, addoommana wax kama helin ixsaankaaga maahine, arxan kalena sugimaa, aakhirana ka sii daran. Ilaahow ixsaan badanow, arxamuraaximiin la hubow, ayaanta mowdi asiibo, ajashaydu dhammaato, adduunyo aan ka aruuro, erayga iigu dambeeyo afkayga uu ku dhawaaqa, uurkana aan ka jeclaado, ikhlaasna aanu idhaaho, la aqbaloo la ajiibo laa ilaaha ila allaahu iyo udgoonow nebigaynii. Allahayow igu aadi argagaxnayga ilaali, Ilaahayow igu aadi argagaxnayga ilaali. Haddii iilka lay dhigo afar xararyo jaqafyana laygu soo albaabo, ciidda laygu aaso, ahal iyo qaraabiyo ummaddu iga jeestaan, alaabadana qaataan, ahal iyo qaraabiyo ummaddu iga jeestaan, alabadana qaataan, ogaalkiina la soo naqo, indhahana la ii furo, waaba gurigii aakhiro, irid laga baxana male, iimaanka maahina aqoon horena umalih. Allow mahaan iska aallo iyo itaal xumidayda iyo ixtaajnimadeyda adigu way aragtaahe, isimkaaga raxiima Ilaahayow iigu ixsaan fal aah aahdanayga ilaali. Ilaahayow iigu ixsaan fal aah aahdanayga ilaali. Ilaahow ixsaan badanow, arxamuraaximiin la hubow, lamadii arxan laawo ula bireedka siteenoo indha cagaarta ahaayoo imtixaanka badnaana, Ilaahayow haygu asiibin aah aahdanayga ilaali. Ilaahayow haygu asiibin aah aahdanayga ilaali. Ilaahow ixsaan badanow, arxamuraaximiin la hubow, sidaan akhbaarta ku hayno iimaankanaan ku rumaynay, ayaanta yowma alqiyaama, ayaanta yowma alqiyaamo ummaddu ay aqbalaysa xaqay adduunyada diiday, xabase ou anfacaynin, ilmadunay qubanayso.
فمنكم تنهل الأرواح راحتها، فؤادي ظامئ أوصوني، أيا أهل الهدى والذكر أفتوني.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, mar labaad iyo caawa iyo barnaamijkii fataawada ee uu martida igu ahaa addictor Sheekh Cabdifataax Maxamed Barkhadle, TV-ga Africa qeybtiisa afraad ee luuqadda Soomaaliga iyo qeybtii labaad ee barnaamijka fataawada caawa. Daawadayaal, ka bogasho wanaagsan. Telefoonkuna waa meji un, insha Allahu tacala. Doctor, kusoo dhaweynaya.
Baaraka Allah.
Su-aalihii haddii aan horey ugu sii soconno, gabadh walaasheena waxay ina weydiineysaa: "Sheekh, ardayad baan ahay. Waagii hore waan xifdi badnaa, xifdigaygu aad buu u ficnaa, laakiin intii dambe xifdigiibaa aada iiga liitaa. Marka sababaha uu xifdigu ku liidato maxay tahay? Maxaase ku cilaajiyaa oon dawo u ah?"
Bismillah. Xifdiga ama fahmada iyo qofka ilowshaha ku bato inta faraha badan, waxlaayaha keena waxaa ka mid ahaa inuu qofku dembigiisu uu jiro ama badan yahay. Waa la wada dembaabayaa, laakiin qofku uu dembi badan galay ayaa sababaha keena ka mid ah. Waxaa ka mid a waxlaayaha fahmada tegsiiya inuu qofku mashquul aada u fara badan uu galo, oo laga yaabo qaar kamida inaysan ahayn mubaax oo aysan banaanayn. Yacni mas hadduu qofku mashquul fara badan ku jiro oo uu ku jiro wax waajib ah, wax sunno ah, waxa ugu xunno uu noqdo wax bannaan, waxaa weye intaba fahmada ma tagsiiso. Lakiin qofka hadduu ku jiro mashquul fara badan oo xaaraam leh oo karaahiye leh oo waxa ugu roon uu yahay waxa bannaan, ayadna waxlaayaha fahmada tagsiiye ayay kamid tahay. Qofka taalibu cilmiga waxaa laga rabaa marka koowaad inuu ku dadaalo alla kacabsiga Alle subxaanahu wa tacaala.
Telefoonka qabana, doctor. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Inuu ku dadaalo alla kacabsiga.
Jala shaanuhu, inuu ku dadaalo alla kacabsiga. Qofku markuu ku dadaalo, waxlaayaha thamaraadka lagu helo waxaa kamid ah cilmigaa kamid a. Culimadu waxay dhaheen raxmatullaahi calayhim, cilmigu waa laba cilmi: waa cilmi muktasab ah oo qofku uu barto oo isagu u dhidido oo u rafaado oo u akhriyo. Qaarna waa cilmi mawhuub ah oo Ilaahi subxaanahu watacaala uu bixiyo. Aayadda Qur-aankeena ku caddahay: "Fattaqu llaha wayucallimukum Allah." Ilaahay ka cabsada, Ilahay wax idin baraya. Marka qofku markuu alla kacabsi la yimaado fara badan, waxaa maaragtay uu ehel u yahay inuu fahan dheeriya yeesho, maskaxdiisu inay joogto, qalbigiisaa deganaanaya markuu dikrigiisu badan yahay. Alaa bidikri illaahi tadmainu lquluub. Imaamuna Shaafici raximah llahu tacaala, oon wada garanayna cilmigiisa iyo fiqigiisa iyo fahankiisa, oo maaragtay ahaa baxrun laa saaxila lahu xagga fahanka, oo aada iyo aada u fahmo badnaa. Bal waxaa la sheegaa, Ilaaha u naxariistay, markuu Imaamu Maalik u ahaa ardayga, agoon buu ahaa oo ma haysanin kutub iyo qalimo iyo buugaag iyo muusan haysanin, wax u gadana ma jirin. Walicilmig, Ustaad Axmed Daahir, aimada raxmatullaahi calayhim, Imaamu Malik, Imaamu Abu Xaniifa, Imaamu Shaafici, Imaam Axmed ibn Xambal, afartoodaba aytaam, agoon ayay ahaayeen. Wa hada cazaaun lilaytaam, agoonta ayay tacsiye ugu filan tahay inay dadaali karaan ayadoo aabbo daba taagan iyo cid kaalmeynaysa aysan jirin.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Isagoo cid daba taagan
ahaa aysan jirin. Marka Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala, isagoo xaalada ku jira oo agoonnimo iyo wax iyo dhibkaas uu haysto, agoon welina faqiir oon buu gadan karin ahaa, ayuu Imaamu Maalik intuu yimaado cashirkiisuu dhegeysan jiray. Marka ardadii waxbay axaadiista imaamka ka qoranayaan, asagoo qalina ma haysto, buugna ma haysto. Marka fartiisa iyo gacantiisa ayuu saa iskugu qorayay. Kadibna wuxuu ka dhigayaa hadalkiisa maskaxdiisa ugu qoranto ayuu gacantiisa ugu qorayay. Fahamkiisu halka ayuu gaadhsiisnaa. Markii de xataa imaamkaa u yeedhay, wiil yarra wuu ahaa, wuxuu ku yihi: "Waa maxaad oo ciyaaraysaa?" "Ma ciyaaraya," buu yihi. Wuxuu yihi: "Ma qalin iyo waxba ma haysatid miye? Maxaa kugu dhacay?" Kadibna wuxuu ku yihi: "Ma haysto oo ma iibsan karo oo duruufta ima saamaxayso." Kadibna wuxuu ku yidhi: "Dee haddaad ciyaar meesha u timid, cashirka iidaa, uma imanina, wax alla waxaad akhriday oo dhan ku maqashiya," buu yidhi.
Insha Allah.
Markaasuu hayey maqashii. Cashiradii intaasoo ceshe uu akhriyayey ayuu u akhriyay. Xadasanaa Maalik intuu ka bilaabay ayuu kulli dusha uga soo baxay.
Masha Allah.
Kadibna imaamkaas wuxuu gartay qadrigiisii iyo fahamkiisii ayuu gartay. Hooyadii raximah llahu tacaala waraaqaha la tuuray ee dowladda iyo wasaaradihii tuuraan ee dhankan wax lagaga qoray ee dhanka kala cad ayay usoo ururin jirtay si uu dhankan wax ugaga qoro. Saasayna wax kusoo bartay, iyadana soo korsatay, agoon buuna ahaa. Imaamu Shaafici oo fahamkiisu halkaa joogay raximah llahu tacaala ayaa wuxuu leeyahay fahmadeediibaa hoos u dhacday. Kadibna sidii markii dhawitaan ka sheekeynaynay, hal iyo jeeraale culimmada iyo mashaayikhda Ayuu kula noqon jiray.
Baan telefoonka qabana, doctor, khadku aad xun, laakiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Soo dhawo walaalo.
Walaal, waan dhawaaye. Sheekha waxaan doonayaa laba su-aalaad inaan weydiiyo.
Waayo, ta ugu horeysa?
Su-aasha koobaad waxa weeyaan, baabuurta iyo guryaha sekada sidee looga bixiyaa? Sekasta ma ku waajibtaa?
Waan fahmay.
Su-aasha labaad walaal waxa weeyaan, Fircoon waxaa la yidhaahdaa qalfoofkiisa ama meydkiisii Masar buu yaalaa, taana maxaa ka jira?
Maxayga?
Fircoon.
Haa, Fircoon.
Meydkiisa iyo qalfoofkiisa wuxuu yaalaa baa Masar buu yaalaa.
Haye.
Marka taas ma waxbaa ka jira mise waa un iska sheeka Soomaali?
Aad baa umahadsan tahay walaal, aad baa umahadsan tahay.
Salaam allahu alaykum, aad baan uyo sheekh.
Allah ybarik fiik.
Marka Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala saas ayuu culimada ugu laaban jiray. Markuu fahmadiisii dhaliilay inay hoos u dhacday, ayuu culimadiisii mid kamida ayuu u tegay oo Sheekh Wakiic ayuu u tegay, Ilaahay labadoodaba ha u naxariiste. Kadibna wuxuu leeyahy: shakawtu ilaa Wakiicin suu'a xifdii fa arshadanii ilaa tarki lmacaasi wa qaala lii ama wa akhbaranii biana alcilma nuurun wa nuur llahi laa yuhdaa licaasi. Marka min huna halkaa beydkaas Imaamu Shaafici uu leeyahay ayaa jawaab ugu filan qof kasta, oo wuxuu leeyahay: sheekhaygii waxaan uga calaacalay inuu fahmkaygu hoos u dhacay, xifdigayguna uu liito, ayaan sheekhaygii Wakiic ahaa u sheegay. Asna wuxuu ii sheegay, igu hanuuniyey ilaa tarki lmacaasi, inaan dunuubta ka tago, wax macsiya aysan ugu dhicin. Wa qaala lii, wuxuu igu yidhi ama wa akhbaranii, wuxuu ii sheegay biana alcilma nuurun, inuu cilmigu nuur yahay. Cilmiguna ficlan waa nuur min Allah, wa nuur llahi laa yuhdaa licaasi, nuurkana qof caasi ah muu helayo. Marka nuurka cilmiga iyo fahankiisa iyo istinbaadkiisa iyo qiimihiisa qof caasiya ma helayo. Marka macsiyada inuu qofku iska yareeyo ayaa ugu haboon inuu fahmadiisu ay fahmadii uu lahaa usoo laabato. Marka qofku laftiisa ha muraajaceeyo, hana isxisaabiyo, dunuubtana ha yareeyo, lama wada deyn kare. Wallahu aclam.
Adiga doctor mahadsantahay, Ilahay ku barakeeyo. Ilaahay annaka iyo adiga, annaka iyo mushaahidiintaba ha ku anfaco. Walaalkeen laba su-aal buu ina weydiiyey. Wuxuu yidhi guryaha iyo gaadhiyada say ugu waajibtaa ama looga bixin karaa sako, mase ku waajibtaa?
Guryaha iyo gawaadhidu waa laba qaybood. Guryo waa guryo la degan yahay oo caruurtii iyo maamidii ay ku degan tahay. Guryana waxaa weeye waa guryo qofku uu u dhiso inuu ka shaqeeyo oo business uu u dhisto, ama hotel ha noqdo ama guryo maaragtay la kireeyo oo qofku saa ugu talagalay ha noqdaan, ama guryo uu dib u iibiyo intuu dhiso ha noqdaan. Guryuhu saasay u qeybsan yihiin. Sidaas si lamid ayay gawaadhiduna u qeybsan yihiin, oo gawaarida qaar waa qofku gaadiid uu u haysto inuu shaqada ku aado, xaafadiisa ugu adeegto iyo wax lamida. Gawaarina waa gawaari shaqo oo qofka u shaqeeya, ama ha noqdaan kuwa rukaabta ahaa ama kuwa xamuulka qaada Ama kuwa hay-adaha laga kireeyo iyo shacabka kaleba iyo wixii lamid a.
Hay-adaha laga kireeyo.
Haddaan soo ururino marka, wixii qofku uu adeegsi u haysto wax zakii kuma waajibin.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Hello, hello, walaal, haddaad maqto kusoo dhawo barnaamijka haddaad maqasho.
Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaal hore
Su'aashaasi waan dhawahay sarana kusiiyo waa aan Ibraahim jooga Muqdisho. Adiga sheekh waan salaamaya, baaraka allahu fiikum.
Walaal, waan kaa qaadnay, Ilaah ku barakeeyo, Ilaah ku barakeeyo. Reer Muqdisho aad baan u salaameynaa.
Salaam, alxamdulilah. Aad baan ku hambaleynayaa barnaamijka, waan la socdaa waana dhegeystaa. Halo.
Walaal, waan ku maqlaynaa, aad baan ku maqlaa. Hawada si fiican baad ugu jirtaa, codkaagu waa waadix, kusoo dhawow.
Akhi, waxaan rabaa sheekha weydiiyo su-aal maaragtay la xiriirta beryahan dambe. Waxaad ognahay waxaa yani ku cusub geygii Soomaaliga. Waxaa ogtiin waxaa ka dhacday magaalada Galdogob kufsi loo geystay gabar yar oo maaragtay la xoogay. Raggii maaragtay dhibkaas u geystayna waxaan munaasab ahayn oo dhalinyarada soo yani isla dhalinyarada Soomaaliya xataa dhiirigelin usoo noqonaysaaba Lagu maaragtay lagu xalinaya oo xal yani qabiilo iyo wax yani maaragtay aan isleeyahay waxaan qurux badan dhaqan ah oo aan diinta yani aan bal waxa diinta ka qabta iyo iyo gabadha xaqeedii si lagu xalin lahaa iyo barnaamijkaasi ayaan sheekha jeclaan lahay waa inuu ka yidhaahda.
Aad baa walaal umahadsan tahay, Ilaah ku barkeeyo. Waan ku maqalaa su-aashaasna, waan maqalay, waa mahadsan tahay walaal. Dabcan waxaad waday guryaha iyo gaadhiga way kala qaybsan yihiin.
Ha, marka guryaha marka iyo gawaadhida qofku uu isticmaalka shaksiga u haysto, ama xaafadda gaadiidkeeda ha noqoto ama gurigii la deganaa ha noqoto, zaka kama waajibayso. Waxaan u gudbaynaa marka kuwii la kireynayey ama businesska loo dhistay. Kuwaas markuu sanadku dhammaado, xool soo ware sanad ka soo wareego, hantidii kasoo gashay bas waxaan kasoo qaadanaa shan guri buu lahaa oo min $300 ku kareysan, shan gaarina wuu lahaa oo min intaa in lamida ku kareysan. Sanadkii markuu soo wareegay lacagtii oo la ururiyey ayaa la hayaa. Markaa sanadku uu dhammaado ee hantidiisa sanadka uu xisaabsanaya, dadka hantida jecel sanadkii marbay xisaabiyaane, ayuu maaragtay hantidii ayuu zakada ka bixinayaa. Wuxuu ka bixinayaana waa 2.5%. Lacagtii ururtay waxaan kasoo qaadanaya ay noqoto $10,000. 10,000-kaa dollar ayuu wuxuu ka bixinayaa 2.5 oo udhiganta 2,005, 2,250, boqolkiiba $250. Masalan 10,000 tusaale ahaan, yani $100,000 hadday noqoto, Ilaah barakeeyana, $2,500, 2.5% buu bixinayaa si arrinta u fududaato. Marka taas ayuu lacagtii zakadii saasuu ku bixinaya, laakiin waa inuu sanadno kusoo wareego, maxaan ku dhahayey, ayna tahay xoolo loo hayo ganacsi, aysan ahayn xoolo loo hayo in xaafaddu isticmaasho ama reerku degaan iyo wixii lamida. Wallahu aclam.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo barnaamijka.
Walaalo macaan, waa soo dhowahay, waa dhowahay. Adiga sheekha waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu, walaale.
Walaal, waxaan idin weydiinayaa, waxaan rabaa gabadh aan beri hore wiil u dhisay oo reerka iyaga ah oo wiilkuna Kanada joogo, anigu Faransiiskan kaala hadlaya. Walaal, wiilkii haddii ilahay wiilkii markaan gabadhii u dhisnay, gabadhii sanad isagoo ka maqan uu imaan waayey, 4 bilood oo sanadkaa ka mid ana uu biil usoo diray, kabacdi uu biilkii jaray. Gabadhii yareed iyo wiilkii aan isku dhisnay, wiilkii imaan waayey. Walaal, gabadhii hadda muddo sanad ku dhow bay joogtaa, inankiina ismay arag, telefoonkiina wuu xidhay, lamana hadlo. Annagu markaa wiilkii waa la afbaxnay, waxaan ku nidhi, walaal, maxay ahaydeen gabadhii dee reer in annagu waxaan kugu dhisnay gabadhii inaad u timaado. Kabacdi wuxuu dee wax jawaaba nama soo siinin. Markii dambe ninkii gabadha naga soo doonay, walaalkii ahaa, baan ku dhahnay, walaalow, gabadhii noo fasaxa, noo fasaxa bes. Ninkiibaa haddana gabadhii yareed intuu la soo hadlay telefonkeeda ku yidhi, sidaa aan ku kala fasaxnaano. Markaa sidii baa lagu kala maqan yahay iminka muddo sanada. Kabacdi walaalow, bal hadda eeg arrintaas, waxaan rabaa inaad iigu gudbiso sheekha.
Aad baa mahadsan. Marka ninka la soo hadlaya waa kii aada isu dhisteen ee dhahaya saan kala tagno?
Ya. Ha, isagaa gabadhii la soo hadlay, wuxuu ku yidhi sidaasaan ku kala tegnay. Marka waan ku furay ma dhihina, sidaasaan ku kala tegnay. Dib dambana war wiilkii loogama maqal. Iminka gabadhii sanad iyo bad ayuu ku xidhnay. Kabacdi walaal, wiilkii war kama hayno. Gabadhaas haddii calafkeeda usoo baxo, berri nin ma iska guursan kartaa?
Aad baa mahadsan tahay. Reer Faransiisna waan salaameynaa, sheekhuna waan salaamayaa. Maama, waad mahadsan tahay.
Salaamaya. Aniga barnaamijka waan dhegeystaa, barnaamijka waan dhegeystaa, waa barnaamijkayga 14-ka saac waan idinku xidhanahay anigu.
Allah ibaarka maama, aad baa mahadsan tahay, waan kaa mahad celinaynaa, aad baan ku mahad celinaynaa maama. Waxaan wadnay qaladii marka haddii aynu xooluhu ahayn.
May, waan dhamayna. Haddii xooluhu ay yihiin kuwo ganacsina, saasuu sanad markuu soo wareegay zakada looga bixin. Haddii xaafaddu isticmaalaysana zaka lagama rabo. Wallahu aclam.
Su-aalan dabcan fataawo ahayn buu ku darsaday, Fircoon haguu jiraa?
Fircoon waa saa uu sheegay walaalkeen. Ilahi bana subxana watala nasl qur'aan bay ku caddahay. Dadku si ay ugu cibro qaataan meydkii Fircoon ilaa iyo hadda wuu yaalaa wadankaa uu sheegay ee Masar, oo meeshii ilahnimada uu ku sheegtay ahaa, baddii uu lagu qarqiyna ay ku taalo ayuu yaalaa. Waana sawiradiisiina waa la hayaa, dadkuna way soo booqdaan. Qofkii raba inuu soo arkana wuu soo arki karaa. Marka saa uu u maqlay baa run ah, dhabna aha. Dadkii qaar ba waxay moodayaan Masartii laga sheekeynaysa Masartan ahayn, webigii laga sheekeynaya Niilkan inuusan ahayn.
Baddi laga sheekeynaysan tan ahayn iyo qaarka moodayaan adduunkii hore la halaagay, kana adduun kaloo cusub yahay. Sidaana ma ahe, dadkii baa la hagaagay. Dhulku waa dhulkii uun, wadanku waa wadankii uun. Marka Iskandariyadan unba ahayd meeshuu joogay. Marka halkaas ayuuna meydkiisii weli yaalaa, waana war dhab ahaa. Wallahu aclam.
Si aan uga gaarno su-aalaha daban waqtiga oo ina cidhbinaya, su-aalaha khadka soo galay aan ugu horreysino maamadii telefoonka soo gashay, aan ka horreysino walaalkeenii Goldogob. Waxay tiri dabcan wiil iyo gabadh baan isku daray, wiilkii laba dal bay kala joogeen. Wiilkii gabadh baan kala sugnay, sanad buu ka maqnaa, 4 bilood buu biil usoo diray, biilkii waa ka goostay, telefoonkii waa ka goostay, waan weynay. Markii aan la hadalnayna war numa soo celin, telefoonkii buu naga xidhay. Walaalkii baan la hadalnay, gabadhii uu la soo hadlay, wuxuu yihi saasaan ku kala fasaxannahay, gabadhii ma furanta. Maxaa xaalada?
Masalada noocan oo kaleeta ahaa, fadaa'iyaadka iyo TV-gu ma anfacayaan. Waxaa la rabaa in qofka hadalkii oo cad laga hayo, isagii oo qoraalana laga soo qaado ayaa la rabaa. Mas'ale maxkamad iyo wixii lamidii ay go-aamin karta weeye. Marka waxaa la rabaa hadda intay goorigoor tahay, gabadhaana calafba uusan u imanin, in ninkii lala hadlo, la yidhaahdo: "War gabadhii waqti dheer ayay qaadatay, adigiina meermeerin ayaad wadaa." Isagii xataa telefoon haddaan laga haynin, dee ehelkiisii baa laga hayaa. Qofkii maanta adduunkii tuulu noqday waa lasoo helayaa. In sidaa gabadhii warqadeedii looga qaado. Haddii axkaamtii gabadha lagu fasakhi jiray ay la wada helo, oo in qofkii war aan laga haynin, meermeeris uu wado, biil uusan jirin iyo wixii lamid ahaa, iyo xuquuqdii ay ku lahayd meesha ay ku dhusan tahay wadarna, waxaa loo tegayaa maxkamad ayay u tegayaan, maxkamadaasay warqad fasakh ka qaadanayaan. Wallahu aclam.
Qadiyadda waxaa jirta dabcan maalmahan aada loo hadeeyey, iclaanka Soomaalida aada ugu jirtay, gabadh Soomaaliyeed oo la fala xumeeyey, kadibna lasoo geliyey bahda iclaamka lasoo geliyey. Dabcan saa-ilku wuxuu yidhi waxyaalo hoose oo qabiil iyo haybi baa la wadaa. Marka sheeko badan buu sheegay. Marka si guud ahaan.
Masalada waa masalo macruuf ahaa, culimaduna aada bay uga hadleen, Ilaahay xafdiyo. Maanta u dambeysay muxaadaro dheer oon islahay saacad ku dhowaad Sheekh Umal baa kaga hadlay oo maantadan ka hadlay. Mas'alo waxaa weeye caalamka oo dhan oo aada iyo aad maalmahan ugu mashquulsanaa, gaar ahaan Soomaalidu, qof kasta oo damiirlana uu ka xumaaday. Maqaasida shareecada Islaamka loo guntay kuwa ugu waaweyn waxaa kamid a cirdiga ummadda iyo cirdiga gabadha iyo cirdiga qoyska iyo qof kasta oo damiirle cirdigiisana taabanaysa ayay ahayd. Dadku dembiye waaweyn iyo dembiye fara badan ayay ku jiraan oo dulmi leh oo wax kasta leh, laakiin dembiyadu way kala waaweyn yihiin. Mar waxay ku weyn yihiin zinadii in gabadhii la qasbo oo la boobo, marna waxay ku weyn tahay in banaanka lasoo dhigo oo maaragtay lagu faano oo websiteyada iyo internetka lasoo geliyo. Mar saddexaadna waxay kusii khadhaadhahay in maaragtay weli arrintii ayada ahayd aan waxba laga qabanin, inkasta oo deg deg uusan fiicnayn oo ilaa iyo hadda intaan ka warhayno dadaal fara badan la wado oo hawshaa lagu jiro, raggiina gacanta lagu hayo, qaarkoodna meelo fogfog laga soo qabtay, dadaal badanna uu jiro, ducaaduna ay aada ugu mashquulsan yihiin, gaar ahaan mushkiladu meesha ay ka dhacday culimada joogta. Haddana waa dembi weyn oo dhacay, wadara aan ka wada xunnahay. Marka dembiyada waaweyn ee ummadda ka muuqda ee ina wada murugeynaya mid kamidana weeye. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan ka rajeyneynaa qof kasta oo ummadda iyo hablaha naga xumaan la raba inuu naga qabto, qof kasta oo ummadda iyo wanaag la raba iyo hablaha nagana uu maaragtay garab istaago, ayagana maaragtay sidii shareecada Islaamku ay tidhi dadkaas intaasoo mufsado isku darsaday oo lamid aha dadkii qutaacu turuq ahoo kaleete, dad boob macsiyo weyn ku gelaya ahaa iyo wixii lamidkaa, ama culimada goobtaa jooga ay u arkaan ku faanaya oo banaanka la imanaya. Udgoonaha caleyh afdal salaatu atama tasliim wuxuu yidhi: "Kullu ummatii mucaafa", ummadayda oo dhan waa la cafiyaya, ila almujaahiruun, kuwa banaanka la yimaada mooyeen. Kuwa banaanka laakiin la yimaada waxaa weeye iyaga cafi uma yimaado. Tusaale nabigu keenay sala Allahu caleyh wasalam, waa qof le buu yidhi hebel baan xalay ka tuuray oo kaleete, fama baalka mid soo duuba isagoo fiidiyoba soo gelinaya oo wejigiisii banaanka soo dhigaya. Marka qofka noocaas oo kaleete qof la cafiyi kara ma aha. Ummadana qaar xunxun baa ku jira, ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu. Qaar waxaa jira jecel inay mu'miniinta xumaanta ku dhex faafto ayaa jira. Maxaa yeelay u jecel yihiin?
Iimaanihim bay u jecel yihiin, linifaaqihim bay u jecel yihiin, liducfi shaksiyatihim bay u jecel yihiin. Marka qofka noocaasa iyo kuwa dadka laaya iyo kuwa xumaanta kale ka daran wada iyo kuwa dulmiga waaweyn wada wadar in maaragtay magac qabiil lagu ilaaliyo ama magac deegaan lagu ilaaliyo ama waa ini hebel lagu ilaaliyana ayadna wax suurtagala ma aha. Haddii ay taa la yeelo oo laga kari waayo Soomaalina, xaaladda ay ku jiraan unbay ku jirayaan. Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Markii mid kasta oo daalima ummadda laga qabto ayay ummaddu hagaagaysaa. Markii mid kastoo xumaan wada ummadda laga qabto ayay ummaddu hagaagaysaa. Markii shariifkaa ku dhalay ama kalaandheerihii ku dhalay ama ka tabarta isbadaya ku dhalay ama madaxweynaha kelmadeerka yihiin ummadda laga qabto, markaasay ummaddu wax noqonaysaa. Laakiin marka daciifka xukunka lagu oogayo, kuwa kale tabartaran waxbaan laga qaban karin, waxaa weeye waxba ma suuroobayo. Marka arrinkaas waa arrin aan ka xunnahay, dadkii dhibkaas ku dhacayna waan uga tacsiyeynaa iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Maaragtay, haddana waxaan rajeynaa in xal deg dega oo kuwa xunxun ee kaleeta aadaab u noqota iyo dacri in laga gaaro. Waqtigaa kaa dhacaan u malaynayaa, arrintana ma waqti dheer bay u baahnayd. Marka walaalkaa arrinkaas na soo weydiiyena sidaan u mahad celineynaa. Wallahu aclam.
Aad ay mahadsan tahay, doctor. Ilah ku barakeeyo. Annaka Ilaah nagu anfaco iyo mushaahidiintaba dadka daawanaya, adigana Ilahay miisaanka xasanaadka kugu daro. Daawal meel kastoo joogtama, waxaan soo gaarnay gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijka Fataawada ee caawa. Intaan daawadayaal barnaamijkan barnaamij lamada isugu imanayno, su-aalaha hadhay insha Allahu tacala waxaan ka jawaabi doonaa xalqada soo socota haddii Allahu idmo. Barnaamijkanna waan soo celin doonaa qeybtiisa in dambe, sheekhu insha Allahu tacala uu sii faahfaahin doonaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamada isugu imanayno, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
يا أهل الهدى والذكر أفتوني، سؤالي ساعيا للخير دلوني، فمنكم تنهل الأرواح راحتها، فؤادي ظامئ للخير أوصوني، أيا أهل الهدى والذكر أفتوني.